Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Siciid Xagaa iyo barnaamijkiisii Miid Maaxatay oo ah qaybihii xisaabaadka. Waad mahadsantihiin, asxaab badan ayaa fideogii u dambeeyey aad iila soo xiriiray oo ka hadlayay bal xisaabtii aan soo dhigay oo aadna uga helay. Thank you very much. Insha Allah kuwo kalena waan soo dhigi doonaa, jawaabahoodina waan keeni doonaa. Waxaan rabaa maanta waxaan hayaa su'aal runtii aad u fudud, ardadayna aad u anfacaysaa, weliba kuwa dhigta iskuullada aad bay u anfacaysaa, laakiin shuruud ayaa ku xiran su'aashaan maanta idiin wado ee xisaabta, waana tan: fadlan meelna ha ka fiirin, ha ka eegin, yacni ee isku day adiga. Yani xisaabtan meelna ha ka eegin, isku day adiga. Waaya, maxay tahay marka su'aashu? Waxay tahay: sheeg haddii tiro lagu daro tiro kale noqonaysa ama keenaysa. Fiiri shaxda, qalin warqad soo qaado, fideoga pause dhe si aad ma aragtay ula socoto oon waxba kuu dhaafin. Waa tahay, eeg tusaalaha halkan waxaa gelaysa tiro. Hadda waa godkan waxaa gelaysa tiro. Okay, qalinka aan soo qaado, laga yaabe inay gacantayda ay aad u weyn tahay. Waaye, tiro halkan gelinaysaa. Tiradaas haddii lagu daro tiro kale waxaa soo baxaysa 8. Halkan waa ku dar. Tirada halkan aad gelisay haddii lagu daro tiradan kale ee halkanna ay waxaa kuu soo baxaysa 13. Tirada halkan ku jirto haddii laga jaro tirada kale ee halkan aad gelin doontana waxaa kuu soo baxaysa 6. Tirada kale ee halkan aad ku taalla ee sideedda ku keentay iyo tiradan kale marka laysku darana waxaa kuu soo baxaysa 8. Hadda u fiirso, ha degdegin, yaysan kaa hoos bixin. Aad u fiirso xisaabta. Haddaadan fahmin ha degdegin, aad iyo aad u hubso. Waxaan ku yidhi tirada halkan, yacni halkan waxa ka dhexeeya pluskana ka wada dhexeeya halkan. Waanba kuu qorayaaba, sug saadanba ugu wareerin. Halkanay noqonaysaa wataa. Haddii tiro halkan aad gelisay iyo tiro kale oo aad halkan gelisay kuu keena 8 raadi. Labadaa tiro marka laysku daro 8 ayay keenaysaa. Isla sidan haddana u fiiri, tiradii halkan aad gelisay tiro kale oo aad halkan aad gelinayso ay kuu soo baxayso 8na raadi. Tiro kale oo halkan ku jirta iyo tiro kale oo halkan ku jirtana waxaa kuu soo baxaysa 8, laakiin halkan yay kaa hoos bixin, waa minus, waa ka jar ama ka go. Marka tirada halkan haddii laga jaro tirada halkan aad gelin doontana waxaa kuu soo baxaysa 6. Hadda maxaan kaa doonayaa marka? Waa maxay waxa aan kaa rabo? Horta kow, shaqo wacan. Waxaan kaa rabaa marka hore shax samayso, yacni afar geeskaa samayso, lagu daray dhe afar gees kale. Waa maxay tirada soo bixi doonta? Talow hebel, tiro hebel oo lagu daray tiro hebel, haa, waa 8. Okay, waad qoratay. Waaya, tirada halkan aad gelisay maxaa kuu keenaya 13 oo halkan kuu gelaya? Ka fikir. Waaya, tii halkan aad gelisay haddii laga jaro tirada kale halkan maxaa kuu keenaya 6? Ka fikir. Tirada halkan aad gelisay haddii lagu daro tiradan maxaa kuu keenaya 8na? Ka fikir. Ha iswareerin marka. Shaqo wacan, lana wadaag asxaabtaada. Xisaabtan meelna ha ka fiirsan. Aad baa u mahadsan tahay. Way fududahay, aad bay u fududahay. Sababta aan kuugu celinay maxay tahay? Fadlan meelna ha ka daawan, ha ka fiirsan ee adiga isku day, because qofka wax baranaya ama qofka wax fahmaya waa adiga ee qof kale maaha. Marka haddaad meel ka fiirsato maxaad faa'iiday?
Adigu warqado badan qaado, isku day, raadi tirada aad isticmaalaysid, waa ka jar iyo ku dar keliya. 100 warqad soo dhig haddaa rabto, dhag dhag dhag, I'm sure waad keenaysaa, maskaxdana way kuu furfurmaysaa. Videoga labaad ayaan jawaabta ku bixin doonaa haddii Ilaahay idmo oo aan soo dhigi doono. Marka asxaabtaadan la wadaag, lana soco pagekaygan oo aan soo geliyo xisaabaadka. La soco, aad ula soco pageka Siciid Xagaa oka Siciid Xagaa Afrax. Fiidiyooyo badanna way ku jiraan, laga yaabay kuwo kaloo ku qanciyana inaad ka hesho. Aad baa u mahadsan tihiin. Xisaabteennii fududayd maanta halkaas ayaan kusoo gabagabaynay. Insha Allah wax badanna waan soo gelin doonaa oo kale. Thank you very much, all of you. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.